Waxaannu sheegnay magaalada kaabayaasheeda inay dhammaanteed ay yihiin siiro.
Xabaalahaasi dayr bay u baahan yihiin, magaaladii bay baa dhex gashay.
Waxaannu ku talagelaynaa inaannu ku xejinno xabaalaha oo yala baaba'ay. Waxaannu ku xejinnaa saldhiggii buliiska oo yalaha meesha qura nabadgelya laga maamulo ah.
Maalintii nala magacaabay waxaannu ballan qaadnay inaannu wax badan ka beddeli doonno degmada Dararweyne. Waxaannu ballan qaadnay haddii Ilaahay nala qabto inaannu nayuu Dararweyne cusub aannu dhisi doonno. Wax allaale iyo wixii kaabayaasha hadday tahay sida waddadan oo kale, haddii ay baydankeeda saldhiggii oo dunsan, dayrarka xabaalaha magaalada oo iyadana daadad qaateen, iskuulkii oo isna rehabilitation u baahan dib dubhabayn. Waxaannu sheegnay magaalada kaabayaasheeda inay dhammaanteed ay yihiin siiro. Saaka waxaannu bilownay waddada tan oo 4 kilomitir ah. Sidaa la sheegay, xagga gobolka iyo kawnsilka degmada Ceelafweyn waxaa naga soo gaadhay tacaawun. Tacaawunkaasi xajmiga waddada kuma filla iyo baahiyaha magaalada. Waxaannu marka hore halkan baaq uga diraynaa dhammaan qurbajoogga u dhashay deegaankan. Waxa la yidhi wax matare ma jiro ee wax yartaraa jira. Annagu qofka halkal dollar noogu soo dira nambarka tamooraca ee aa ka akhri shaashada ka akhriyi doontaan ma ilaawi doono.
Horta halkan aanu taaganahay waxaa weeye jeexii Dararweyne, waa halkii waddadu ahaan jirtay. Intii laga maqnaa ayaa waddada aad u baaba'day, ilaa 4 kilomitir baa waddadaa digada noqday. Annagu muddo aan 20 cisho gaadhin baanu joognay magaalada oo maamulka ahayn. Waxaanu ku ballan qaadnay oo Ilaahayna ugu ballan qaadnay, bini'aadankana ugu ballan qaadnay inaanu waxqabad samayno. Dadweynaha waanu shirinay degmada, way nala qaateen inay nala shaqeeyaan, waanu ku mahadinaynaa. Maalintii xil wareejinta barasaab ku-xigeenku wuxuu ballan qaaday shidaal, waa noo soo dira. Maayarka degmada iyo golihiisa degaankuna waxay ku ballan qaadeen cagaftii iyo shidaalkeedii, waa noo soo direen. Maamulka degmada Ceelafweyn ayaa mi magaalada la isugu soo noqday, wax badan bay ka qabteen. Badan baa annaga noo harsan. Xabaalahaasi dayr bay u baahan yihiin, magaaladii bay baa dhex gashay. Waa dad inala mid ah, in la iska asturo oo la deyro waa qodob muhiima. Saldhiggii afar qol baa dhisnaan jiro, afartiiba waa baaba'san yihiin. Leenahay dee farquri fool ma dhaqdo. Dadweynaha deegaanka ama qurba ha joogeen ama dalka ha joogeene inay horumarinta degmada nagala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya annagoo 14 habeen, 14 casho magacaaban. 16-kii bisha tan baanu la wareegnay xilka. 14 casho annagoo magacaaban oo xilka hayna inaannu ku dhiiranno waddo dhowr kilomitir ah oo aanan wax adduuna hore u hayn uguna iman, annana aanan sidan. Waddo dhowr kilomitir oo ay gelayaan 100 lawr oo dhagaxa, intaasoo jaya carrakaawo gelayaan, ilaa lix iskar waa ka shaqaynaya iyo hal cagaf oo aanu ku kicinay. Dadkaannu gacmaha hoos dhigannay, dadkaa garbahayga joogaa waxaan soo ururiyey. Barasaab ku-xigeenka iyo golaha deegaanka Ceelafweyn baayana aad iyo aad kaalinta nagala qayb qaatay xagga cagafta iyo xagga shidaalka. Inta kale dadku bulshadu maanu gacanta u horsannay. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynahan. Annagu de waxba maanaan qaban kareene, iyagoo hawshan qabtay, annagu fikirkuun baanu lahayn. Insha Allahu tacabka iyaguna intan qura noqon maayo. Waxaannu ku talagelaynaa inaannu ku xejinno xabaalaha oo yala baaba'ay. Waxaannu ku xejinnaa saldhiggii buliiska oo yalaha meesha qura nabadgelya laga maamulo ah. Hadba annagoo ku xidhan wixii akoonkaa yara aanu soo bandhignay noogu dhaca, inaannu meeshii aa ku tala gasheen ay gasho ayaanuna idinka ballan qaadaynaa, aanay meel kala gelin.